Waddada Dabka ilaa aagga madaxtooyada ayaa xiran muddo toddobaadyo ah. Waddadan waxaa xiray ciidanka booliiska Soomaaliya, mana marayaan wax gawaari. Awal waxaa loo oggolaa mooto bajaaj iyo gawaarida noocyadiisa kala duwan inay halkaasi maraan, balse markaan waa laga rokeeyey guud ahaan. Sababta loo xiray waddadan ayaa lagu sheegay xaalado amni, balse waxaa ka dhalatay saameyn weyn. Saameynta xirnaanshaha waddadan ka dhalatay ayaa ah waxaa xirmay ganacsiyo badan oo waddadan ku yaallay, halka kuwa furnaana uusan wax dhaqdhaqaaqa uusan ka socon. Mootooyinka iyo gawaarida ayay dadka ku imaan jireen, balse markii waddadan la xiray ayay u beddesheen goobo kale. Ganacsatada halkan waxay dareemayaan xaalado adag, xitaa waxaa laga yaabaa inta yar ee furan inay xirmaan. Cismaan Carab waxa uu timajara ku leeyahay Sayidka. Waxa uu sheegayaa in wax shaqaa aysan ka socon goobtiisa ganacsiga, keliyana uu iska furo. Waxa uu dalbanayaa in waddada loo furo si halkaas nolol maalmeedkiisa uu ugu raadsado.
Wallaahi maalmahan intii la xiray ilaa iyo hadda ganacsigeena aad u liitaa. Mararka qaar waxaaba laga yaabaa subaxdii saa u imaano ilaa maalintii dhan shaqo la'aan intaa iskaga fadhinaa, habeenkii caadi ah hooynaa anigoon wax shaqeynin. Waa waddada aaday noo saameysay, xiritaankeeda aaday noo saameysay aad iyo aad. Shaqo la'aanaa meesha la fadhinaa, ijaarna waa nalka rabaa bishii oo qaali ah, kiraa ku jirnaa, korontaa nalka rabaa, guryaha kasoo tegoonaa, reeraha kasoo tegoonaa, dad maanta alyoom usoo baxooyo xoogooda ku shaqaystaan nahay. Marka anaga haddii oo shacab muwaadin Soomaaliyeed aan nahay, waxaan ku qanacsannahay in waddadii haddii dowladda waxaan ka codsanaynaa waddadii haddii noo furi karaan inay noo furaan oo anagana ganacsiga sidii oo noogu socdo.
Axmed Mukhtaar Cali waxa uu ku jiraa ganacsatada halkan ku ganacsata. Elektarooniga ayuu iibiyaa. Waxa uu sheegayaa in dowladda ay dadaalayso, balse loogu baahan yahay fikirkan fikir ka duwan inay la imaado.
Wallaahi horta problem weynaa jira. Dowladdana waxaan leenahay, yani maxaa leedahay, waxay ka gaabisay, maxaa la yidhahdaa, baahiyihii iyo waxyaabihii ay shacabkii u baahnaayeen. 20 beri ganacsi furan waa dareemi kartaa, laga rabo, maxaa la yidhahdaa, kiradii guriga laga rabo, asaga inuu wax ka isticmaalo meesha u baahan oo kale, biilkiisii gurigii u baahan, korontadii ay kuugu soo dalacayso. Marka waxaan ka codsanaynaa, anigoo ka bilaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ilaa guddoomiyaha gobolka ilaa heer degmo, waxaan ka codsanaynaa wax allaalo, yani qof allaalo qofkii, maxaa la yidhahdaa, gacanta ku haya, maxaa la yidhahdaa, in uu noo fududeyn karo waddada naga xiran ee u dhexeysa Sayidka iyo Dabka. Waxaa xirmay dhammaan, hadday ahaan lahayn supermarketyo, hadday ahaan lahayn dukaamo, hadday ahaan lahayn electronic, wax allaala wixii, yani maxaa la yidhahdaa, shaqaynayo dhan waa in naga xiran yihiin.
Xanaan Cabdi Xasan goob ganacsi oo cosmetics lagu iibiyo ayay ku leedahay waddada Sayidka. Waxay sheegaysaa in xaaladii ugu xumeed ay ku jiraan.
Wadadan wax badan walaahi xiritaankeeda wuuna saameeyey, ganacsigiina wuu saameeyey, sababtoo ah wadada xiritaankeeda iyo ganacsigeena wuu isku xirnaa. Wax badan caqabad badan aa ka dareen marka wadada la xiray. Walaa ogolkii wax way noo gadmi jireen, suuqa wuu socday, laakiin wadada markii la xiray wax badan aa isbedeleen, suuq xumo, sababtoo ah dadka baabuurta wataan iyo dadka bajaajyada iyo badanaa wax ka iibsan jirnay. Marka wadadii hadday halkaas ku eg tahay, wax noo soo gudbaa oo naga adeeganaya ma lahan.
Ku dhowaad bil dhaqdhaqaaqa ganacsiga halkan waa uu yaryahay, sababtoo ah halkan guud ahaan gawaaridii waa laga xiray oo uma soo gudbi karaan dhanka madaxtooyada. Sidoo kale waddadan in la xiro waxa ay saameysay ganacsiyada halkan ku yaalla. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.